Dowladda Soomaaliya ayaa kala go'doomisay hoggaanka Golaha Mustaqbalka, iyada oo mas'uuliyiintii golaha ee xayndaabka Xalane aan ku jirin loo diiday inay gudaha galaan, halka sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland oo hoggaanka golaha ka mid ahaana ay ku xayiran yihiin gudaha Xalane. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale galabta ku wargelisay hoggaanka Golaha Mustaqbalka inaysan gudaha la geli karin ilaaladooda, xataa looma ogola askari bastoolad wata inuu la socdo oo ammaankooda sugo. Arrintaasi ayay ku tilmaamay inay tahay caqabad amni oo soo wajahday iyo mid siyaasadeed oo taagan. Habeennimadii xalay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Rooble, ayaa laga soo celiyey iridda Marina Gate, halka musharax madaxweyne, madaxweyne hore Sheekh Shariif, isna laga diiday inuu ka galo xayndaabka Xalane iridda Madiina Gate. Ra-iisul wasaare Xamse oo xalay booqday madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa raalli geliyey una ballan qaaday in arrintaasi ay soo laaban doonin, laakiin waxay inoo sheegeen in galabta mar kale ay hay-adaha ammaanku fariimo usoo direen kuna wargeliyeen inaysan gudaha keli karin. Waxaa lagu xiray laba shardi oo ah: number one, in ay marka hore xaroodaan 5 PM ama 5ta galabnimo ka hor, sidoo kale in ay kasoo tagaan ilaaladooda oo iyaga oo aan wax askara wadan ay gudaha galaan. Waxa ay rabeen inay shir 10kii iyo barkii ku yeeshaan Hotel Airport oo ay degan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland, laakiin arrintaasi weli ma suurtogelin. Waxay inoo sheegay in arrintaani ay sii kala fogeyn karto dhinacyada, ayna fashilin karto gogashii uu madaxweyne Xasan fidiyey ee madaxda Puntland iyo Jubbaland ay Muqdisho u yimaadeen. Siciidan iyo Axmedoobe laftirkoodu wax dhaqdhaqaaqa ma samayn karaan, bannaankana uma soo bixi karaan. Dad badan ayaa qaba aragti ah in madaxweyne Xasan uu damacsan yahay qorshe la xiriira sidii loo go'doomin lahaa madaxda Puntland iyo Jubbaland, laakiin weli wax noo xaqiijiya maanan arkin. Madaxda ayaa qorsheynaysa haddii madaxweyne Xasan uu sii wado dibindaabiyooyinkan socda in gebi ahaanba ay ka baxaan aqbalaadii gogasha oo ay Siciidan iyo Axmedoobe magaalooyinkoodii ku laabtaan, arrintaasi oo fashilin karta waanwaantii socotay iyo rajadii laga qabay in siyaasiyiinta Soomaalidu ay ku midoobaan in jid cusub loo jeexo ummadda Soomaaliyeed oo xaalad kala guura ku jirta, maadaama madaxda dalka muddaxileedkooda ay 3 bilood wax ka yar ka harsan yihiin.